Maalintii labaad oo gunaanad u ahayd shirka sanadlaha garsoorka ayaa halkan la isugu yimid. Saraakiil sare oo ka tirsan bahda cadaaladda ayaa halkan ku soo biiray. Waa kan Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan oon hiigsanaynaa in garsoorka dalku uu noqdaa halka keliya ay shacabku ku kala baxaan, oo ay meesha ka baxdo in dacwad madani iyo ciqaab toy rabta ha ahaatee xal looga raadiyo siyaasad ama bare bulsho xal looga raadiyo.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa markiisa qaatay hadal jeedinta. Waxa uu u sheegay ka qaybgalayaasha inay furi doonaan xabsiga ugu caalamisan qaaradda aynu ku noolnahay ee Afrika.
Waxaan hortiina rabaa inaan ka sheego, mudan madaxweyne, toddobaad kadib insha Allahu tacaala inaan rajaynayno inaad noo furi doonto xabsigii Afrika ugu casirsanaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo dhinac fadhiya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa su-aal wadareedya si wada jira loo weydiiyey. Wax badan oo xagga maamulka madax banaanida garsoorka ku saabsan ayaa la weydiiyey Gudoomiye Baashe, oo ay maanta si wada jira ugu jawaabayeen ka qaybgalayaasha shirka su-aalahooda isaga iyo Madaxweyne Farmaajo.
Shirkani waxa weeye waa shir qaanuuni ah oo ku qoran qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962dii. Xeerkaasi wuxuu qorayaa sanad kasta bisha Disembar ama bisha ugu dambaysa inuu garsoorku fasax galo, bisha koowaadna uu la qabto shir sannadeedka garsoorka dalka. Shirkani markaa waa shirkaasi qaanuuniga ah, shir siyaasiya maaha.
Hadalhaynta shirka ka dhacaya London oo ay dowladda Soomaaliya ka qaybgalaysa ayaa dhowaanahan ku badnaa tuhunno laga qabo shirkaasi dhigaha dadka. Dad badan oo tuhunno ka qabay shirka batroolka oo ay Soomaaliya ka qaybgalayso ayaa waxaa ka shaafiyey jawaabteeda Madaxweyne Farmaajo.
Arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey. Dowladdii tan ka horreysay yaa datadaas, maxaan ku raahdaa, kambani ku siisay. Kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka? Ileen dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Datadiina waa la hayaa. Datadii marka miska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha, waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dibudhac ugu yimaado. Datada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii, ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay.
Su-aalo kale oo la xiriira arrimaha garsoorka, sida xukunsanayaasha laga soo celiyo dowladaha shisheeye, isku daridda dhaqanka iyo garsoorka, dhisidda golaha adeega garsoorka iyo arrimo kale ayaa la weydiiyey Madaxweyne Farmaajo. Dadweynaha su-aalaha weydiiyeen waxaa ka mid ah maxaabiis laga keenay Seychelles iyo dadyo kale oo ay ku jiraan haween iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Dooda oo ahayd mid furan ayuu Madaxweyne Farmaajo ka jawaab celiyey dhammaan su-aalahaasi. Madaxweyne Farmaajo oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inuu ka dhaweeyey ballanqaadkiisii wax kabeddelka arrimaha garsoorka.
Waxaan ka keenay maxaabiis si, maxaan ku rahdaa, aan xaq ahayn ugu xirnaa Tanzaniya, Libiya iyo Uganda. Taasna waxay ka turjumaysaa ballantii aan qaaday oo ahaa inaan siinayo muhiimadda koowaad howlaha ama arrimaha cadaaladda. Waana ku guulaysanay. Dadkii ka shaqeeyey xeeryaalayaha ka mid ahaa iyo looyaro kale oo wanaagsan, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intaas kumaynan ekaan. Baaritaankeenni waxaa noo soo baxday in garsoorka uu u baahan yahay isbeddel, inuu u baahan yahay isbeddelkaas. Way fiicnaan lahayd haddii golihii adeega garsoorka uu noo dhisnaan lahaa, laakiin horay ayaa iyaga looga saaray meesha. Waxaan ku khasbanaaday marka inaan raadiyo, maxaan ku idhahdaa, garsoorayaasha ugu fiican, uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare